Saanada milatari ee dowladda Soomaaliya ay maanta gaarsiisay ciidamada qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee saldhigoodu yahay Puntland ayaa ahayd laba diyaaradood oo huba kaa oo loogu talagalay inay kula dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee hadda dagaalka ka wada deegaanada Puntland. Ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cali Baashi Aadan Maxamed ayaa sharaxay saanadan iyo halka ay u socoto.
Dhanba ciidanku markii ciidan la taakulaynayo, waxa laga taakuleeyaa waxaa weeye xagga hubka, saanadda, rasaasta iyo raashin, intaasaa laga taakuleeyaa. Intana maanta ayaan diyaaradda u saaraynaa ciidamada qaybta 54aad ee Puntland degan iyo ciidamada Puntland. Marka sidaas darteed taakulayntaana waa taakulaynta joogta oo ciidamadu bixiyaan mar walba. Xagga moralka iyo xagga ciidanna waan u diraynaa. Haddii laga tan bato ama awood ay u helaan inay nooga soo codsadaan ciidan, ayadana waa u diraynaa haddii Alla idmo.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isna u mahad celiyey ciidamada iyo taliyayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaa taliyuhu sheegay, maanta dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka, waxaa sharaf u ah inaannu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland halkan uga dirno maanta saanad milatari iyo mid kale oo aannu ugu talagalnay inay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada maalmahan dhow, gaar ahaan kuwii ku biiray. Waxaannu u mahadnaqaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, taliyayaashooda iyo saraakiishooda iyo dableydooda oo nafta u huray dalkoodan inay difaacaan, inay cadowga kala dagaalamaan. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka ku dagaalama duruufta ugu adag ee ciidan uu argagixiso kaga hor tago.
Nafisa Xirsi Maxamuud, Universal TV, magaalada Muqdisho.